Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa lagu tiriyaa baaskiilka mid ka mid ah gaadiidka fudud ee casrigani dunida laga adeegsado. Sidoo kale waa gaadiid saaxiib la ah deegaanka, islamarkaana ilaalinaya caafimaadka qofka isticmaalaya. Inkastoo uu leeyahay dhaawacyo fudud oo tiro badan, marmarka qaarna waxaa lagu galaa shil halis badan. Ma lahan qiiq sun ah oo magaalooyinka ciriiriga badan mushkilad ku sii kordhinaya. Dunida dhanka maadiga ku horumartay waxay u sameeyeen bushkuleetiga waddo gaar u ah oo lagu kaxeeyo. Laakiin baaskiilkii qiimaha badnaa wuu qiimo beelay, islamarkaana shacbiyadiisi waa waayey markii ay soo bateen gaadiidka kale sida baabuurta raaxada iyo mootooyinka. Laakiin weli bushkuleetiga qiimo ayuu leeyahay, waayo wuxuu qayb weyn ka qaataa caafimaadka jirka bini'aadamka. Sidaas daraaddeed ma mudna in laga tago. Qofkii jecel inuu maalin kasta helo jimicsi joogto ah, dhanka kalena aan doonaynin inuusan ka baaqanin shaqadiisa, waxaa u fiican inuu soo iibsado bushkuleetiga. Haddaba yaa ka dambeeyey oo lahaa hindisaha iyo ikhtiraacii lagu sameeyey gaadiidkan yar ee fudud ee lagu magacaabo baaskiil? Waxaa hal abuuray bushkuleetiga birtumahani ama tumaalkani Iskotlandeyska ah ee lagu magacaabo Kerrick Patrick Macmillan. Wuxuu dhashay Macmillan 2dii bishii Sebtembar sanadkii 1812dii, wuxuuna ka dhashay qoys aad faqiir u ahaa oo deganaa Scotland, gaar ahaan Thornhill. Wuxuu ahaa aabbihii birtume aaggaasi caan ka ah. Markii Macmillan uu gaaray 10 sano jir, aabbihii wuxuu jeclaystay inuu wiilkiisa asigoo kale uu noqdo birtume ku wanaagsan dhalaalinta biraha iyo wax cusub ka soo dhex saaridooda. Laakiin Macmillan kuma qanacsaneen shaqada aabbihii ee birtumidda ah. Sidaas daraaddeed wuxuu ka cararay guriga, wuxuuna galay magaalada Edinburgh ee caasimadda Scotland. Laakiin 2 maalin kadib wuxuu ku soo laabtay guriga, wuxuuna bilaabay inuu aabbihii birtumidda kala shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu arkay cunug yar oo dul saaran islamarkaana ku ciyaaraya faras ka samaysan alwaaxyo. Xilligaas aad ayay ugu faafsaneed bulshada dhexdeeda in carruurta loo sameeyo faras alwaax ka samaysan oo ay ku ciyaaraan. Macmillan ayaa wixii ka dambeeyey wakhtigaasi go'aansaday inuu sameeyo faras alwaax ka samaysan. Markii uu dhammeeyey farsamaynta, haddana wuxuu isku dayay inuu dhaqdhaqaajiyo asigoo riixaya. Macmillan ayaa sii waday farsamaynta iyo ka shaqaynta hal abuurkiisa cusub. Waxaa kolkii dambe u soo baxay wax ka duwan faraska alwaaxa ka samaysan, una eg baaskiil aan lahayn wax badiil ah. Maadaama uu Macmillan ahaa arday iskuul wax ka barta, dhaankan la shaqeeya aabbihii, wuxuu iskuul ku aadi jiray baaskiilkiisa badiil la'aanta ah. Aad ayuu u cuslaa baaskiilka, tartiibna uu u soconayay. Cagaha Macmillan dhulka ayay yaaleen oo asiga ayaa riixayay baaskiilka. Carruurta iyo dadweynaha waa la yaabanaayeen wiilkan yar wax uu samaynayo. Aad ayuu ugu rafaaday riixidda baaskiilka. Kolkii dambe wuxuu go'aansaday inuu baaskiilka u sameeyo badiil, waxayna ku qaadatay inuu bushkuleetigiisa u sameeyo hal badiil muddo 5 bilood ah. Wuxuuna markii uu soo saaray baaskiil leh hal badiil u suura gashay inuu hal saac gudaheed ku jaro masaafo gaaraysa 16 mayl. Mar kale wuxuu galay safar 2 maalin ku qaatay, wuxuuna ku tagay magaalada Glasgow, wuxuuna jaray masaafo gaaraysa 86 mayl. Laakiin dhammaadka safarkiisa wuxuu baaskiilkiisii ku dhuftay gabar yar oo waddada maraysay. Gabartii waxaa soo gaaray dhaawac fudud, asigana waa la ganaaxay. Inkastoo Macmillan ku guulaystay hal abuuridda gaadiidkan yar ee lagu magacaabo baaskiil, Soomaaliduna baaskiilka dhahaan gaadiid ma ahan, laakiin waa balad ku gaar. Dhankan maanta caalamka aad ugu faafay. Haddaba Macmillan hal maalin xitaa iskuma dayin inuu hal abuurkiisa u sameeyo waxa loo yaqaano batantaha hal abuurnimada. Waxaa hubaal lahaa haddii uu Macmillan samaysan lahaa batantaha hal abuurnimada inuu heli lahaa xoolo badan. Sida caadada ah, waxaa jira shakhsiyaad hormariya waxyaabaha qof kala hindisay. Sidaas daraaddeed waxaa sanadkii 1846dii yimid hal abuuro lagu magacaabo Gavin Diesel oo ka shaqeeyey horumarinta hindisihii iyo ikhtiraacii Macmillan. Waxaana faafay kolkii dambe magaca ninkani dambe ee sii hormariyey baaskiilka. Dadweynihii caalamkana waxay u qaateen in ninkani dambe uu asiga hal abuuray baaskiilka. Laakiin Macmillan kama murugoonin ku tagrifalidda hal abuurkiisa oo asiga aan idin looga qaadanin. Wuxuuna isaga noolaa Macmillan nolol deggan oo buuq la'aan ah. Wuxuuna aakhirkii geeriyooday sanadkii 1878dii, wuxuuna dunida kaga tegay hal abuur la mahdiyey. Adigaan daawanaya muuqaalkan, waxaan kuu rajaynayaa in aad dunidani kaga tagto hal abuur la mahdiyo, aakhirana miisaankaada ku kordhiyo. Waayo waxaan filaa in aad maanta ka fursado badan tahay ninkii ikhtiraacay baaskiilka. Guul ayaan u rajaynayaa inta hamiga sare leh ee jecel in ay ummadooda u soo kordhiyaan wax anfac u leh.